Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timi iyo ragga halka soo abaabulay, odayaasha, uqaasha, waxgaradka magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaan adduunka afartiisa gees, shanta qaaradood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Eebbaweyne oo halkan inoo sahlay inaynu halkan isugu nimaadno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, kadib mudaharaad aan hubaysnayn ay ku muujinayaan dilalka soo noqnoqday ee ka dhacayay magaalada Laascaanood, iyagoo markii hore u saburayay maamulka hadda xoogga ku qabsaday ilaa iyo 2007-dii inay maamulaan magaalada iyo gobolka Sool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka dhaawaca ah Ilaahay u bogadhayo. Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa shirarka ka socda deegaanka Sool, kaas oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanka iyo waxgaradka kaasoo lagu doonayo in la iskaga dhiciyo cadowga gaboodfallada iyo xasuuqa ka geysta deegaanka gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolka Sool inay midoobaan, aanayna qaadan in la kala qayqaybiyo, taasoo looga faa'iideysan karo in mar kale lagu banaysto dhiigooda iyo dhulkooda in lagu hagardaameeyo. Waxaan maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqayaa inay ciidankooda kala baxaan deegaanada gobolka Sool gebi ahaanba. Sidoo kale horgallada u dhashay gobolka inay ka waantoobaan hawsha ay ku dhaafsadeen dadkooda iyo dalkooda. Taasna waxaan ugu baaqayaa horgallada gobolka Sool kasoo jeeda.